Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta shar, kusoo dhowaada barnaamijkeena Sheeka Yaable. Sheekada toddobaadkan waxay ku saabsan tahay wiil aan waxbana akhriyin, waxbana qorin, oo ay gabadhi jeclaatay, kadibna jacaylka gabadhaasi ahayd mid qarsata, kadibna warqadii uu akhriyey gabadha walaalkeed iyo sheeko yaablahoo ka dhacday. Wiil ayaa waxa uu ku noolaa magaalo, waxaana uu ahaa dhallinyarada xaafadda. Wiilku weligii waxbarasho muu gelin, waxaana muu akhriyi jirin, laakiin waxa uu ahaa xidiga xaafadda amaba inamada xaafadda ugu magaca dheer. Haddaba waxa inankii ka heshay gabadh yar oo xaafadda degan, waxaanay u qaaday jacayl dhab ah. Jacaylada sidoodaba waa ay kala duwan yihiin. Waxa inantii ku dhacay jacaylka qarsiga ah amaba aanad sheegan karin dareenka qofka aad jeceshahay. Inantii waxay awoodi kari weyday inay dareenkeeda dhabta ah u gudbiso, kadibna waxay ku tashatay inay warqad jacayla u qorto una gudbiso inay jeceshay. Inantii warqadda waa ay ku nuuxnuuxsatay amaba ama indhaheeda wixii ay ama aan idhaahdee wixii ay hayeyba way ku qortay. Jacaylkii hayey ayayna u gudbisay warqadii, kadibna waxay ugu dhiibtay warqadii inan yar, waxayna fartay: "Hebel warqadaa u gee." Inantii yareed oo warqadii waa ay u geysay wiilkii. Sida aan hore usoo sheegnay, wiilku waxba ma akhriyo, kadibna waxa uu raadiyey cid warqadii u akhrida, waxaana uu markii dambe helay nin beri ay isyaqaaneen. Ninka ayaa isa salaameen, dabadeedna markii ay bariido kala bogteen ayaa uu ku yidhi: "In adeero, warqadan ii akhri." Ninkiibaa warqadii bilaabay, waxaana uu sare ugu qaaday warqadda wixii ku qornaa, maadaama aanu ninkani waxna akhriyin waxna qorin. Waxaanuu ka mid ahaa: "Walaal, waan ku jecelahay," iyo axwaasheedii gabadha oo dhan ama sirihii ay qarinaysay ama dareenkii ay u qaaday oo dhan. Ninku markii uu dhammeeyey qoraalkii codsiga ahaa ee inantu ee uu gaadhay ciddii warqadda soo qortay, ciddii soo qortay ayaa uu ku dhawaaqay magacii inanta: "Waaba heblaayo hebel hebel." Mise waaba inanka warqadda akhrinaya, waaba walaashii. Yaabka yaabkii ama kaag iyo fajac ayaa ka dhacay iyo afkala qaad.